Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Marka koowaad, saraakiisha, taliyaha saldhigga, madaxda kale, guddoomiye waaxeedyada, shacabka reer Kaaraan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaanaana maamulka degmada Kaaraan, waa ku faraxsannaanay inay maanta na soo booqdaan hoggaanka wacyigelinta ee booliiska Soomaaliyeed, inay maanta degmada Kaaraan ay soo booqdaan ayaga oo wadaan wacyigelin 20-ka degmo oo maalmahan soo socoto ay ku mari doonaan, ee maanta degmada Kaaraan ay ka bilaabeen. Waana ku faraxsannaana, waana kaga mahadcelinaynaa. Intaas kadib, wacyigelintu waa wax ay bulshada u baahan tahay. Bulsho aan wacyigelin lahaynina horumar ma taaban karto. In maanta booliiska Soomaaliyeed ayagoonan hub iyo xabado aanan wadanin inay bulshada ee dhex galaan, hor fadhiistaan, wacyigeliyaan, waa wax aan mar dhow la filaynin, laakiin madaxda booliiska ay ku dhaqaaqeen. Waa kaga mahad celinaynaa. Booliiska Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ayay xaggeena ku leeyihiin. Waxaan leenahana waa mahadsantihiin. Intaas kadib, dhammaan bulshada reer Kaaraan waxay diyaar u yihiin in ay qayb ka naqdaan ilaalinta iyo wacyigelinta amniga iyo inay ilaaliyaan guud ahaan amniga magaalada, gaar ahaan degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan maalmihii ugu dambeeyey iyo sannadihii ugu dambeeyey waxay ku tillaabsatay horumar dhanka amniga ah, waxay ku tillaabsatay horumar dhan kasta ah. Waxaan mar kasta aan bogaadinaynaa madaxda naga sarreyda sida ay noogula shaqeeyaan horumarrada dhinac kasta taabanaya. Booliisku waa soo dhowaynaynaa. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinaynaa taliyaha saldhigga, taliya Sandhiil, iyo saraakiisha la shaqeydo sida quruxda badan leh ee degmada ugu shaqeeyeen maalintuu yimaaday ilaa iyo maantadaan la joogo. Nafuurnimada iyo amniga degmada Kaaraan ee isa soo taraayo ninka dhabarka u dhigtay inuu yahay waa ku mahadsan yahay, waana kaga mahad celinaynaa. Dhammaan reer Kaaraanow, wacyigelintan idiin wacyigelinayo waa inaad qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.